الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan inshaa Allah halkan ka gudagalaynaa oo bilaabeynaa kitaabka magaciisa la yiraahdo Buluuqul Maraam min Adilati al Axkaam oo uu iska leeyahay Xaafid Ibnu Xajar. Darsigeena ugu horeey waxaan inshaa Allah ka hadlin doonaa imaamka kitaabka qoray iyo noloshiisa si gaaban oo urursan, iyo kitaabkiisa aan dooneyno inaan bilowno, isaguna maadada uu ku saabsan yahay. Waxaa inoo saddexeeya inshaa Allah muqadimada ama hordhaca uu imaamku u sameeyey kitaabkan. Kadibna darsiga ku xiga ayaa si rasmiya u bilaamaya kitaabku. Mu'alifka kitaabka qoray waa nin aada loo yaqaan oo caana. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Axmed binu Cali binu Maxamed al Casqalaani, wuxuuna caan ku yahay Ibnu Xajar al Casqalaani. Ibnu Xajar kalaa jira oo faqiih ah oo Shaafici ah oo la yiraahdo Ibnu Xajar al Haytami. Casqalaankaas loo nisbeeyo waa magaalo Falastiin ku taal, asalka reerkiisuna ay kasoo jeedaan, laakiin isagu Masar buu ku dhashay, iyaduu ku koray oo ku barbaaray, iyaduu ku dhintay. Wuxuu dhashay qarnigii sideedaad, qarnigii sagaalaad dhexdiisana waa geeriyooday. Isagoo aada u yar oo da-diisu yar tahay ayay hooyadiis dhimatay. Kadibna wax yar kadib waxaa dhintay aabihiis, wuxuuna koray oo barbaaray isagoo agoona rajana ah. Sida badan dadka noocaasa nolosha qeybteeda hore adeyga la kulma, gadaal dambe dad ad adag bay noqdaan. Dadkasi inta badan ku kora nolosha raaxada dogon buu noqdaa inta badan, waa wax la tijaabiyey. Qur-aanka wuxuu xifdiyey isagoo 9 jir ah. Waxa kale oo uu xifdiyey kutub badan oo kutubta cilmiga ka mida, waana tan u suurtagelisay gadaal dambe inuu noqdo culimada farta lagu fiiqo. Lianna hore baa loo yidhi: "Man xafada almutuuna xaasa alfunuun." Mutuunta ruuxa xifdiya wuxuu koobaa faniyada. Saasay ahaan jireen salafkii iyo culimadu ridwaanullaahi calayhim jamiica. Qur-aanka xifdigiisaa laga bilaabin jiray, isagaa meel la saarin jiray, markaas kadib baa kutubta cilmiga loo jeensan jiray. Kutubta cilmigana waxaa laga bilaabin jiray mukhtasaraadka fanin walba, dhowr kitaab bay ka xifdiyin jireen, markaasaa cilmigoodu noqon jiray cilmi tayo leh. Ibnu Xajar culimo badan oo beledkiisa buu cilmiga ka qaatay. Culimadii Masar ku nooleed cilmigay hayeen markuu ka qaatay, wuxuu bilaabay inuu safar iyo socdaal u galo caalimul islaami culimadiisa kale inuu wax ka soo qaato. Waana dhaqankii culimada. Marka hore waxay ku mashquulin jiraan bal culimada joogta wadankooda iyo meeshay ku dhasheen inay cilmiga ka qaataan. Kadibna markaas waxay bilaabin jiraan inay safaro dhaardheer u galaan, mashaqo iyo dhibaato fara badanna u galaan, sidii ay caalimul islaami culimada kale ee joogta ula kulmi lahaayeen, cilmigana uga qaadan lahaayeen. Ibnu Xajar noloshiisaas dheer ee uu runtii ku qaatay cilmiga iyo wanaaga, kadib wuxuu geeriyooday sanadku markuu ahaa 852-dii, bishii Dilxija 18-keedii. Wuxuu ku geeriyooday oo ku aasan yahay magaalada Qaahira oo meeshii uu ku barbaaray ah. Kutubtii uu inooga tegay buu ka mid yahay kitaabkan aan hadda bilaabeyno. Waa kitaab maadadiisu ay tahay fiqi. Marka kitaabku kitaab laga maarmo maaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sheikhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bismillaahi raxmaani raxiim. Xadiis baa jira odhanaya: "Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismillaahi fa huwa abtar." Shay kasta oo aan lagu bilaabin magaca Ilaahay waa daba go-an yahay. Alxamdu, ammaan iyo mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Calaa nicamihi, nicmooyinkiisa korkooda ayaa ammaantaas ugu sugnaatay, nicmadii addaahirati ee muuqatay, walbaadinata iyo midda aan muuqanba, qadiiman horay iyo waxadiisan iyo waxadiisa tu cusubba. Wasalaatu, ammaan uu Alle ku ammaano mala'a sare ee malaa'igta, wasalaamu iyo nabadgelyo, calaa nabiyihi, nabigiisa korkiisa ha ahaato, Wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, Muxamedin, Muxamed ah, wa aalihi, aalkiisana korkiisa ha ahaato, iyo wa saxbihi, saxaabadiisa korkooda ha ahaato, alladiina kuwaasoo saaruuraa socday fii nasrati diinihi, diintiisa uhiilinteeda, sayran, socod bay socdeen, xasiisan oo degdega, aan waxba hagran, waxba la harin, awoodoodana isugu geeyeen diinta uhiilinteeda, oo waxay ugu hiiliyeen waqtigooda, waxay ugu hiiliyeen dhaqaalahooda, waxay ugu hiiliyeen naftooda, waxay ugu hiiliyeen wax kasta oo hiilin kareen. Wa calaa atbaacihim, saxaabada kuwii raacay korkooda ha ahaato, alladiina kuwaasoo warisuu cilmahum, cilmiga ka dhaxlay, waalculamaa'u, iyo culimadii korkooda ha ahaato, warisatu alanbiyaa'i, anbiyada Ilaahay dhaxashay. Akrim bihim, wanaag badanaa nimankaas, waarisan, kuwii wax dhaxlay ee culimada, wa mawruusan, iyo kuwa la dhaxlay ee ambiyada. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadaa kani mukhtasarun, waa mid lasoo gaabiyey, kaasoo yashtamilu kulansanaya calaa usuuli adilati, adilada usuusheeda, adiladii alxadiisiyati ee xadiiska loo nisbeeyey, lilaxkaami, axkaamta u sugnaaday, alsharciyati, ee sharciga. Xarartahu, kitaabkan waan tafatiray, in saafiya baan ku reebay, taxriiran, tafatirid, baaliqan, oo xeel dheer. Maxaan saa u yeelay? Liyasiira, inuu ahaado darteed, man ciddii yaxfadahu, kitaabkaas xifdida, min bayna aqraanihi, dadka ay isku da'da yihiin dhexdooda, si uu u ahaado naabiqan, mid arrintiisu weyn tahay oo qayrkiiskaroono ah. Wayastacayina, iyo inuu kaalmaysto darteed, bihi, kitaabkaas, addaalibu, ardayga axkaamta sharciga raadinaya, almubtadi, ee bilowga. Walaa yastaqni, kamana maarmo, canhu, mukhtasarkaas, alraaqibu, midka wanaagdoonka, cilmidoonka, almuntahi, ee meeshiisii ugu dambaysa gaaray. Waqad bayantu, waan caddeeyey, caqiba kulli xadiisin, xadiis kasta gadaashiisa iyo ciribtiisa waxaan ku caddeeyey, man akhrajahu, ciddii soo saartay xadiiskaas oo min a'imati, culimada ka mida. Xadiis markaan kuu sheego, ciddii soo saartay, kitaabku ku yaal iyo masdarka baan ku dabadhigayaa, buu yidhi. Waxaan u dabadhigayaa iraadati nusxil ummati, ummadda naseexaynteeda doonis aan doonayo darteed. Ummadda nusxigeedu wuxuu ku jiraa axaadiista daliishanayso waa inay sal leedahay oo meel la saaro ay leedahay. Ilaahay wuxuu u nooleeyay raggaan howl kaleba lahayn. Rag baa guur kaga tegay oo adduunyo kaga tegay axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam si u difaacin lahaayeen. Wuxuu halkan ka galayaa inuu kuu sheego kitaabka markuu dhex marayo istilaaxaadka uu isticmaalayo. Falmuraadu, ujeedada aan ula jeeda markaan ku iraahdo bisabcati, toddoba markaan ku dhaho, maxaan ula jeedaa? Macnaha akhrajahu sabca baan ku odhan doonaa, buu ku leeyahay. Bisabcati, toddoba markaan ku dhaho, maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa Axmadu wa Bukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuud wa Tirmidiyu wa Nisaa'iyu wa Ibnu Maajah. Intaas waa toddoba. Wa bisitati, lix baa soo saaray markaan ku dhahona, maxaan ula jeedaa? Man cadaa Axmeda, Axmed wixii ka soo haray ee soo tiri markan Axmedkaa ka reeb. Wa Bukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidiyu wa Nisaa'iyu wa Ibnu Maajah. Wuxuu yidhi wa bilkhamsati markaan ku dhaho shan baa warisay, man cadaa Bukhaariyu wa Muslim, man cada Albukhaariyu wa Muslim, man cada Albukhaariya wa Muslim, wixii Bukhaari iyo Muslim ka soo haray baan ula jeedaa. Waqad aquul, waxaa dhici karta inaan ku dhaho arbacatu, afar baa soo saaray, wa Axmedu iyo Axmed. Wa bil arbacati, afar maxaan ula jeedaa? Man cada halaasata uulaa, man cada halaasata uwala, saddexda ugu horeeya wixii ka soo haray. Wa bisalaasati, saddexda ugu horeeya, wa bisalaasati, saddex baa soo saaray markaan ku dhahana, Man cadaahum, wixii ka soo haray, wacada alakhiira, iyo kan ugu dambeeya wixii ka soo haray, yacni saddexda ugu horeeya wixii ka soo haray iyo kan ugu dambeeya wixii ka soo haray. Wa bilmuttafaqi calayhi, markaan ku dhaho muttafaqu calayhi maxaan ka wadaa? Albukhaariy wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay baan ka wadaa. Waqad laa adkuru macahumaa khayrahumaa, waxaa dhici karta inaanan qeyrkood la sheegin, Bukhaari iyo Muslim kaliya sheego. Wamaa cadaa daalika, wixii inta ahayna, fahuwa mubayanu meesha, fahuwa mubayanun, meeshaan ku caddaynaya oo waxaan dhahayaa rawaahu Tirmidiyu, rawaahu Nisaa'iyu, sabca ku dhihi maayo. Wasamaytuhu, kitaabkaas waxaan ku magacaabay Buluuq Almaraam, ujeedada iyo madluubka gaaridiisa, min adilati alaxkaami, adilada axkaamteeda laga gaaro. Wallaaha as'alu, allaan su-aalanaynaa, allaa yajcala, inuusan ka dhigin, maa calimnaa calaynaa, wuxuuna baray, wabaalan, mid khasaaro nagu noqonaya. Wa an yarsuqa, iyo inuu nagu irsaaqo, lacamala, inaan ku camal fallo, bimaa yurdiihi subxaanahu wa tacaala, waxaa Alle subxaanahu wa tacaala raaligeliya oo raali ka yahay. Wabilaahi towfiiq.